Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee loo soo doortay aqalka golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay ka hadlay inuu u tartamayo jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxa weeye dad badan oo talooyin fara badan oo ka imanaya dadka aqoon-yahanka ah, dadka dhallinyarada ah ka imanaya oo igu dhiiri gelinaya inaan isu taago guddoonka baarlamaanka, laakiin weli go'aanka amaan qaadan. Waxa weeye dib xisbi baan ka tirsanahay, dib baan isugu noqonaynaa, talooyin baanu isugu noqonaynaa, sidii wixii macquul ah ayuun baan yeeli doonaa haddii Ilahay yidhaaho.
Dhanka kale, xildhibaan Casoowe waxa uu mahad celiyey Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba bulsho weynta ku dhaqan gobolka Sool ee uu ka soo baxay.
Waxaan si xishmad iyo qadarin leh halkan rabaa inaan uga gudbiyo mahadnaq iyo bogaadin dadkii i taageeray ee igu taageeray cududooda iyagoo midaysan, guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, taageerayaashaydii sida hagar la'aanta ah isukay garab taagay markii aan ku jiray ololaha doorashada, kuna guulaystay oo dhaliyey inay xildhibaan iga dhigaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashaas, waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idinka jaasa siiyo. Waajib qaran baad gudateen, oo in wax la doorto oo dadku ay madaxdooda doortaan waa waajib qaran oo aad gudateen. Waajibka aad gudateenna Ilaahay idinka jaasa siiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qodobka labaad, waxaan iyagana u mahadnaq iyo bogaadin u gudbinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, ilaa heer national ilaa heer goob doorasho ama polling station. Dhammaan iyagana waxaan u diraynaa bogaadin iyo mahadnaq sidii sharafta lahayd ee nidaamka ahayd wanaagsan ee ay doorashadaa u hirgeliyeen. Waxaan u malaynayaa waa doorasho aan Afrika ka dhicin, aan caalamkaba meel yar ka dhacda baan isleeyahay. Doorashadii ugu xangaruufada yarayd, amni ku dhammaatay, bilaa cabasho kusoo gebagabowday. Aad baan qoladaana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo iyaguna aada ugu adkaystay in doorashadaa la hirgeliyo. Marka guud ahaan aniga hadalkaygu waa mahadnaq, mahadnaqiina intaasaan kusoo koobayaa. Shacabka Somaliland iyo ka gobolka Sool iyo ka gobollada bari iyo kuwa darafyadaba oo aan constituency kaloo aan leeyahay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waana mahadsantihin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.